Baa ku jirnaa. Waa ka ciyaalkay 3 cisho iskool may tegin. Ta labaad mayd baa aqalka noo dhex yaala. Waxaan ku qaadno ma haysano. Aabbana soo gargaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna waa 27 sanada 2026-ka. Qodobada dalashan uga doontaan waxaa ka mid ah: shacabka waddanka Jabuuti ayaa cabasho xoogan markaasi u diraya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xilli xaaladdu ay aada ugu xun tahay markaasi qaybo ka mid ah waddankaasi Jabuuti. Waxaan eegi doonaa iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqeynaya ama abaabul xoogan uu ugu jiro guud ahaanba qaybo ka mid ah Somaliland iyo colaadaha ka jira lagu eedeynayo, ayaa dhinaca kale waxaa shacabka waddanka Jabuuti gudihiisa markaasi ay tilmaameen in guryahooda ay yaalaan markaasi dad dhintay, sidoo kalena ay xaalado markaasi aada u daran ku nool yihiin. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya markaasi la xiriira iyo sidoo kale doorashada uu doonayo markii lixaad markaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu dalkaasi Jabuuti uu kusii maamulo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa abaabul xoogan ayaa ka socda gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo laga cabsi qabo in maalinta berri ah mar kale ay isku horimaadyo dhex mari karayaan labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka militariga Somaliland ayaa tallaabooyin dhowra qaaday oo ay rabaan inay kaga hortagaan gebi ahaanba xaaladan kasoo kordhay markaasi galbeedka Somaliland. Welina waxaa laga cabsi qabaa in iska horimaadyo dheeraada ay dhici karayaan, balse dowladda Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inaysan qaadin tallaabooyinkii lagama maarmaanka ahaa ee loo baahnaa markaasi in ciidamo dheeraada la geeyo goobtaasi, kooxaha markaas iyagu xilligan isku muuqdo ama maleeshiya beeleedyadana markaasi la kala dhex dhigo. Waxaan eegi doonaa kulamo isdaba joog oo ka soconaya magaalada Hargeysa oo la doonayo in xaaladani wax looga qabto. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa warar ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta ayaa lagu sheegayaa in ay markaasi lasoo riday diyaarad daroon ah oo markaasi ay leedahay dowladda Itoobiya oo lagu soo riday xuduudka Eritrea iyo Itoobiya. Walow warkaasi uu yahay war markaasi gebi ahaanba aan weli la xaqiijin, haddana waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay markaasi diyaaraddaasi laga soo riday. Haddii markaasi warkani la xaqiijiyo, waxa uu noqonayaa markaasi dagaalkii laga cabsi qabay inuu si rasmiya u bilowday. Waxaa dhinaca kale dagaal markaasi la ballamiyey uu guud ahaanba xilligan ka socdaa oo ka bilowday markaasi magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada waddanka Itoobiya oo la geeyey hareeraha magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi markaa ku sugaya ciidan la sheegay inay waddada kusoo jiraan oo wata markaasi hubka gaashaaman iyo gaadiid markaasi dagaal oo maanta soo maraya markaasi magaalooyin dhowr ah, caawana u hoyday magaalada Buurhakaba, ayaa wararku ay tilmaamayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Ciidamada Itoobiya halkaasi ku sugayaan. Wararku waxay sheegayaan ciidamadani socda markaasi ee dabaabadaha wata ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dirtay inay qeyb ka yihiin markaasi ciidamada waddankaasi Masar, siday wararku sheegayaan. Walow ilaa iyo hadda markaasi aan la xaqiijin oo welina Masar aysan ciidamo usoo dirin gudaha Soomaaliya, sida markaasi ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Balse waxaa la tilmaamay in xitaa haddii aynan ku jirin inay markaasi dowladda dalkaasi Masar leedahay abaabulka iyo hubka ay ku dagaalamayaan. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriirayaan eegi doonaa iyo dagaal markaasi u dhexeeya laba wadan ayaa ka socda magaalada Baydhabo duleedkeeda, balse waxaa dagaalamaya ay markaasi Soomaali noqonayaan. Waxaa la isweydiinaya markaasi Itoobiya si toosa haddii ay ciidamadaasi markaa ay gebi ahaanba usoo dhaaqaan dhanka magaalada Baydhabo, Itoobiya dagaalkaasi ba geli doontaa. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa socdaal lama filaan ah oo aan la shaacinin ku tegay wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana uu sheegay markaasi inay bilaabayaan qorshayaal uu doonaya markaasi dowladda Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka oo markaasi inuu kala shaqeeyo arrinka weerarada markaasi xilligan Iiraan ay ku hayso. Waxaana dunida markaasi gebi ahaan saacadihii ugu dambeeyey lama filaan iyo shoog ku noqday in Zelenski oo isagaba tiisiya haysata markaasi inuu Sacuudiga xilligan naf ka raadiyey oo halkaasi markaa ay la gashay wadankaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gebi ahaanba ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan ee caalamka, balse aanan guud ahaanba iska difaaci karaynin weerarada xilligan lagu hayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Jabuuti. Saacadihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah shacabka wadanka Jabuuti ayaa waxay dirayeen fariimo la xiriira in xaaladdu markaasi ay aada ugu xun tahay, islamarkaana aanay haysanin markaasi wax horumar ah iyo wax markaasi dhanka dowladnimada ah oo adeegyadii markaasi dowladnimada aanay weli markaasi gebi ahaanba helin. Iyadoo Ismaaciil Cumar Geele markaasi 30 sano uu haysta wadankaasi Jabuuti, haddana shacabkii dalka Jabuuti waxa ay sheeganayaan in xitaa meydadkii markaasi wax lagu qaado oo lagu soo aasa markaasi inaysan jirin, taasoo markaasi noqotay wax guud ahaanba aad markaasi muuqaal.
Qabsaday baraha bulshada ee dalkaasi Jabuuti gudihiisa iyo dibaddiisaba. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa muuqaalkani uu kusoo beegmayaa xilli uu Ismaaciil Cumar Geele isku diyaarinayo in mar kale uu markaasi gebi ahaanba muddo 30 sano ah oo uu soo haystay waddankaasi Jabuuti mar kale uu doonayo inuu sii haysto oo doorasho uu ballansaday, markaasi la ogyahay cidda kusoo baxaysa iyo sida uu ku guuleysanayo. Guud ahaan arrimaha oo dhan markaasi waxay muujinayaan in Ismaaciil Cumar Geele muddadaasi dheer ee shacabka waddanka Jabuuti uu haystayba in gebi ahaanba ay xaalad daran markaasi marmar kasi dambeysa ay ku jireen. Shacabkan ayaa ka cabanaya inaanay jirin markaasi wado iyo meel ay maraan iyo gaadiid markaasi qaada iyo xaalado markaasi aada u daran ayay ka sheekeynayaan. Waana fariimaha hadda markaasi kasoo dhexbaxaya gudaha waddankaasi Jabuuti. Dad badan ayaa waxay saacadihii ugu dambe marka baraha bulshada isla dhex marayeen in aanay jirin codadka noocan oo kale ah ee dalka Jabuuti kasoo baxaya, balse haddii markaasi la heli lahaa dad badan markaasi ay hadli lahaayeen oo gebi ahaanba dhacdooyin iyo sidoo kale guud ahaanba xaalado aada qaraacan u leh inay ka jiraan gudaha waddankaasi Jabuuti. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya galbeedka Somaliland, abaabul ayaa ka socda markaasi labada dhinac ee ay sameynayaan markaasi beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay markaasi ciidamo la tababaraya, hub, waxaa la arkayay markaasi gaadiid dagaal oo socda, arrinkaasoo markaasi noqday arrin gebi ahaanba aan hore loogu baraarugsanayn. Waxaana dad badan isweydiinayaan in haddii marba uu gaadiid meesha soo galo in xaaladdu ay xumaanayso, oo hadda waxa markaasi ugu badan ee Somaliland ay ka hortegaysay waxa uu ahaa in qoryaha ama hubka culus aan la isku adeegsanin. Waxay wataana markaasi gebi ahaanba uu yahay wax kooban oo qoryaha markaasi garabka lagu qaado iyo hub aanan saasi u badnayn. Waxaana Somaliland ay ciidamada u qaybisay markaasi haddii ay noqoto xeebaha iyo xuduudahaba, waxay markaasi ka hortegaysay gebi ahaanba in hub uu soo galo gudaha ama meel kale uu ka imaado. Balse hadda waxay wararku tilmaamayaan in la arkaya markaasi gaadiid iyo weliba qoryo culus oo saaran, taasoo markaasi noqotay wax gebi ahaanba walaac horle ku abuurtay dadka deegaanka iyo guud ahaanba Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan in ay markaasi xukuumadda Somaliland waddo qorshayaal la doonayo bal in wax lagaga qabto arrinkani. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxay tilmaamayaan, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in diyaarad ay leedahay markaasi dalkaasi Itoobiya oo daroon ah oo markaasi nooca Turkiga lagu farsameeya ah ay markaasi kusoo dhacday xuduudka labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiya. Diyaaraddan ilaa iyo hadda lama oga markaasi cidda soo riday iyo qaabka ay usoo dhacday, balse waxa ay markaasi warbaahinta qaar qoreysaa inay guud ahaanba ciidamada wadankaasi Eritrea ay soo rideen, iyagoo sheegay inay kusoo xadgudubtay ama ay soo gashay xuduudka wadankooda. Labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiya ayaa muddooyinkan dambe waxaa ka dhexeeyay markaasi colaad dhanka afka ah, balse waxaa laga cabsi qabaa inay isku bedeli doonto mid toos ah oo gacan ka hadala, kadib markii Eritrea ay sheegtay in Itoobiya ay damac weyn markaas soo damaaciday dhulkeeda, waa sida hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya waxay isku ballaadhiyeen duleedka magaalada Baydhabo oo saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay ciidamo fara badan oo la geeyay duleedka magaalada Baydhabo, xilli magaaladaasi ay ku wajahan yihiin ciidamo gaashaaman oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dirtay. Maalmihii ugu dambeeyey lagu ururinayay markaasi magaalada Buurhakaba, ciidankaas oo la doonayo inay markaasi galaan magaaladaasi Baydhabo. Waxaa la isweydiinayaa markii ugu horreysay ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya markaasi ku dagaalami doona, waa haddii ay Itoobiyaanku doortaan inay markaasi dagaalamaan oo ay difaacaan Lafta Gareen iyo siyaasadiisa. Si kastoo xaalku noqdoba, xaaladdu way sii xumaanaysaa. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in markii ugu horreysay ay is arkayaan Masar iyo Itoobiya inay ku dagaalami doonaan halkaasi, oo dagaalkii la balaminayay markaas sanadihii u dambeeyeyba inuu noqon doono markaasi mid Baydhabo ka dhaca. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelensky waxa uu tegay wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Berihii u dambeeyey wuxuu soo diriyey fariimo la xiriira inuu Carabta ka caawinayo markaasi sidii ay gantaalaha Iiraan uga hortegi lahaayeen. Waxaana hadda uu bilaabay markaasi safarkiisii lagu tilmaamay markaasi ama warbaahinta qaar ay ku sheegayaan inuu yahay safar markaasi ganacsi, oo wuxuu markaasi iibinayaa Zelensky arrimaha la xiriira markaasi xeeladaha dagaal ee uu soo bartay muddadii dhowrka sano ahayd ee dagaalka uu kula jiray markaasi Ruushka. Waxaana hadda ay ka dhadhaminayaan markaasi wadamada Carabta iyo wadamadan kaleba khidadahan lagula dagaalamayo iyo guud ahaan mawjadahan weerarada ah ee lagu sii daayey inuu Ruushku ka dambeeyo. Marka cid ka caawisa in Ruushka ay iska difaacaan Ukraine baa ugu roon bay isdhahay markaasi halkaa ayuu isaguna xoogaa markaasi uu ka daadsanaya Carabta, siday wararku tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.